Fiik. Saa'ilkanina waxa uhi waalidkay oo dhintay maxaa ugu fiican ee aan ku anfici karaa?
Qofka muslimka ee geeriyooda waxyaaba badan baa anfacaya. Waxyaaba anfacaya waxaa ka mida ducada ay u duceeyaan dadka muslimiinta ah. Awlaadduna waalidkood marka ay dhintaan inaanay ducada ka ilaabin waa arrin muhima, waana birulwaalideynkii, samafalkii waalidka oo weli socdo weeye. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa maata ibnu aadam inqataca camalu ila min halaath. Qofka ibni aadamkii markuu dhinto camalkiisi waa go-aa, yacni ajarkii camalka uu sameeyey uga socday, camal dambena ma samayn karo saddex mooyaane. Saddex waxaa ka mid ahaa waladun saalixun yadcuu lahu, waa ilmo wanaagsan oo waalidkii xusuusta oo u duceeya. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yurfacu lilrajuli fi ljannati daraja, nin jannada galay ayaa derajo kor loogu qaadaa. Fayaquulu ana hada, markaasuu odhanaya arrintan xagay ka timi? Fayuqaalu biistikfaari waladika laka, ilmahaagii oo kuu duceeyey oo allahuma kfir liabi yidhi, ama allahuma kfir liummi ama liwaaliday ama liwaalidiya, si xataa kuwii fogaa ay usoo galaan. Waalidka maaha aabbaha iyo hooyadaa qura inaad u ducayso, waalidkao dhan u duceey. Allahuma kfir liwaalidaya, waa labadeydii waalid, wa waalidiihim, ama allaahuma kfir liwaalidiya, ilaah waalidiintayda u dembi dhaaf oo u naxariiso. Marka almuhim waladkaagii oo ilahay dembi dhaaf ku weydiiyaa taa ku hesha. Waxaa kaloo ka mid a sadaqadda oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimi, sida Bukhaari saxiixa ku wariyey, saxaabigii la odhan jiray Sacad ibnu Cubaada. Wuxuu yidhi: ina ummii iftutilat nafsuha wa adunu anaha low takalamat tasadaqat. Hooyaday mowtulfaj'a ayaa ku dhacay oo nafteedii baa la dhuftay, waxaanan u malaynayaa hadday hadli lahayd inay sadaqad la bixi lahayd. Alaha ajru in tasadaqtu canha, haddaan sadaqad aan bixiyo ajarkeeda iyada aan u niyoodo ajar ma ka helaysaa? Qaala nabiyu calayh salatu wasalaam: nacam. Rasuulku wuxuu uhi haa. Riwaayad kaloo fi lbukhaari waxaa ku timi inuu rasuulku alayhi salaatu inuu saxaabigaasi rasuulka ku yidhi: ushhiduka biana bustaani mikhraaf sadaqatun canha, waxaan markhaati kaaga dhigaya beertayda la idhaahdo mikhraaf. Mikhraaf waxaa loogu bixiyey midho badnaanteeda, inay tahay sadaqadan hooyaday u bixiyey. Riwaayad kale wuxuu rasuulka calayhi salatu salaam saxaabigaasi weydiiyey: ma afdalu sadaqa? Rasuulka le adigan ii fatwooday hooyada inaan sadaqad u bixin karee, sadaqada u fadliga badani waa maxay? Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: afdalu sadaqati almaa, sadaqada u fadliga badani waa biyaha. Dadkeenu had iyo jeeraale sadaqada waalidka waxay ka yaqaaniin inta badan cunto hal mar la cuno deetana lagu kala dareero. Waa sadaqad iyada lafteedu, laakiin sadaqadda markaa cumrigeedu dheeraanaya ka fiican. Waqfi inaad u samayso ceel biyood, barkad biyo laga cabo, wahaakada. Xataa haddaad taangi dadka baahan biyo ugu shubto, biyahaasi waa afdalu sadaqa, sida nebigu calayh isalatu wasalaam uu sheegay. Waxaa kaloo gaadhaya wixii waajibaad saaraa in laga gudo, sida xajkii oo kale, haddii xajkii faralka aanu gudan, soom haddii lagu lahaa farala oo Ramadaan ama soom uu ku nadray. Marka waxyaabahaasi oo dhami waa gaadhayaan waalidkii iyo dadii kale muslimiinta ah ee dhintayba, wallahu aclam.